الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. عبر وعظات في قصة قارون. Ninkaa Qaaruun la yidhaahdo ee ka mid ahaa qoladii Nebi Muuse calayhi salaam ee qisadiisa aynu bilownay, cashare iyo cibro ku jira ayaynu xusi lahayn, ama waxa xoolaha iyo maalka la yidhaahdo aadaabta loo isticmaalayo lagu dhaqayo. Waa arrin la xidhiidha maalqabeenka iyo ciddii gacanta wax ku haysa, aadaabta islaamku uu faray ogaan lahaayeen. Marka ugu horreysa waxaa xusid mudan maalka inuu Ilaahay siiyo qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba, siduu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: ina Allaha yucdi addiin man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucdi ina Allaha yuxibu addunyaa man yuxibu walaa yuxib, man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucdi addiina ilaa man yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofku jecel yahay iyo mid aadun jeclaynba, gaal iyo islaamba uu siiyo, gaalkaaba badsadayba. Diinta ama iimaanka siday riwaayanka qaarkood tilmaamayaan wuxuu siiyaa qof jecel yahay uun. Marka ma tusinayso hadduu qofku xoolo badan yahay inuu Ilaahay ka raaliya ama jecel yahay, sida laga yaabo dadka qaarkood ay aaminaan. Maalka haddaba muxuu Ilaahay qofka u siiyaa? Waxaa loo siiyaa ibtilaa, addoonka lagu imtixaanayo bal waxa uu ka yeelo deeqdan Ilaahay ee dadka uu dheer yahay. Taasi waa mulaaxada. Arrinta kale qisada aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye maalku dad badan sabab wuxuu u noqdaa inay kibraan. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayh. Wuu kibray maalku Ilaahay siiyey daraaddeed. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Inuu qaninimo isku arkay daraaddeed buu qofku kibray. Waa xoog la mid ah xoogga xukunka, oo xoogga maalka iyo xoogga xukunka labadaba dad yar baa xejisan karaa ama ku samri karaa ama ku mahadnaqi karaa. Sidaa daraaddeed qofka xukunka ku kibra wuxuu hayaa waddadii ninka Fircoon la yidhaahdo. Qofka xoolaha ku kibraana wuxuu hayaa waddadii Qaaruun. Labadubana waddadooda way eedeen. Xoolaha iyo maalka dad badan shaksigana wuu halaagi karaa xooluhu, bulshadana way halaagi karaa. Ninkan Qaaruun la yidhaha Ilaahay wuxuu uhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkan la gooyey isagiiyo gurigiisiiba. Hadda waxay soo sawiraan meelo ku yaalla Ciraaq iyo Masar iyo Afyuum meesha la ydhaah, oo yidhaahdaan haadaa qasru Qaaruun wa buxayratu Qaaruun, waa gurigii Qaaruun iyo baddii yarayd ee ag ahayd iyo waxa taas xaqiiqo ma leh. Waayo Ilaahay wuxuu sheegay gurigiisiiba in laga takhallusayba. Marka maxaa gurigii qasri u soo hadhay u arkay? Nabiguna waa ka xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa saxeexa ah, in xoolihiisa ku kibro xaragoonayay ayaa Ilaahay uu dhulka la gooyay, ilaa qiyaamahana dhulku sidaa usii dhex gelaya. Maalku bulshada wuu halaagi karaa, bulshada wuu halaagi karaa, waanu hanuunin karaa, kolba waa sida loogu howlgalo. Walaa tabqi fasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Dadkii la talinayay Qaaruuna wacdiyaya waxay leeyihiin war maalka dadka ha ku fasaadin. Waxaa laga yaabaa qof intuu xoole Ilaahay siiyey inuu u adeegsado un dhinaca xun, balwad buu isticmaalayaa, tumashuu isticmaalayaa, dadku isku dirayaa, wuu ku qaybinayaa, qof xun buu ku riixayaa, ku wanaagsanna wuu ku reebayaa. Waxaynu arkaynaa in fara badan dadka xoolaha gacanta ku hayaa dhinaca xun baa u isticmaalaa. Dadkana waa lagu hanuunin karaa, waa lagu hagaajin karaa xoolaha. Qof baa masaajidada ka dhisaya, madaariska, waqafka, agoonta, masaakiinta, diinta ku horumarinaya, dadka ku badbaadinaya. Waa qofkii Ilaahay uu fahamsiiye dhinaca fiican ula kacay. Labadaa qaybood ayay dad ku kala noqdeen maalka. Culimmadu waxay yidhahdaan sabirka faqriga lagu sabro waxaa ka adag sabirka maalka lagu sabro. Dad badani faqriga way ku sabri karaan, laakiin xoolaha hayntooda dad badani kuma sabri karaana, way butaacaan oo way fatahaan. Marka waxaynu uga digaynaa walaal kasta oo gacanta wax ku haya Inuu ama ku aargoosto ama ummadda ku ifsaadiyo, laakiin waa inuu ku hagaajiyaa oo uu ku horumariyaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo ummadda islaamka. Waxaan la yidhaahdo maalku adaabtiisa waxaa ka mid ah inaanad adigu sheeganin inaad xasilisood ururisay, laakiin Ilaahay aada u nisbayso subxaanahu wa tacaala. Nebi Sulaymaan wuxuu leeyahy: hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Waxaan Ilaahay baa isiiyey, waa fadli Ilaahay, waxaana la eegayaa inaan ka gaaloobay iyo inaan ku mahadnaqo. Qaaruuna muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Dhugdhuglo weyn weeye bahalkan la yidhaha fiiskisku aada u yaqaanay baa layidhi, au dadka ku harawsan jirayoo waxaan ku ururiyey. Marka innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waan anigaa master oo PhD ahoo dadkan badaawidaa sidaasaan uga soo dhex baxay buu leeyahy ninkani, aqoon baan ku helay buuri, hamoodina bahalkan inuu iska yimi. Marka wixii kuu soo kordha waxaa tidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa kordhiyey, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay u celi. Sidaa Nebi Sulaymaan iyo dhaqanka saalixiintu uu yahay. Fadli wixii wanaagsan oo dhan ba Ilaahay baa loo celiyay, aqoonta, awoodda, adduunka, hanuunka, wax walba Ilaahay ayaa loo celiyaa. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa cibarkeeda ka mida alictidaalu waltawasutu fii talabi addiini waaddunya, in wasatiyada la ogaado iyo dhexdhexaadnimada, oo marka aad diinta iyo dunyada labadaba inaad raadiso, oo qofku dunyada keliya aan u goyn, diinta keliyana aan u goyn, oonu dunyada iskaga tegin, laakiin waa inuu dunyadiisii wataa, shaqaystaa, si uu uga fursado bani aadamka baahidooda iyo su-aasha iyo shaxaadka iyo siyaarada iyo dawarsiga. Ila intaasoo xayraan baa daba socdee, waa musiiba faqrigu. Haddii aad weydo qaxwihii iyo biilkii iyo busaaradii kugu dhacdo, gobonnimada kaa lumaysa, waad leexanaysa, meelo badan baad bariiqanaysa, fatwadaa kaa xumaanayso, mowqifkiibaa kaa xumaanayo, wax waliba kaa leexanaya. Dadkaas saalixiinta Qaaruun wacdiyayaa waxay yidhahdeen: wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Iska shaqayso, adduunyadaadana raadi, dee adduunyadana ku faa'idayso. Marka aakhirana raadi, adduunyadana raadi. Idan marka qofku waa inuu doorkiisa kaga gudban, kala gudban diinta iyo shaqaysigiisa labadaba waa inuu isku wadaa, siduu Nebi Maxamed ba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu shaqaysanayay rasuul, kaana min atujaar, tujaartu ka mid ahaa. Ambiyada qaar baa nijaar ahaa, qaar baa tumaal ahaa, midba waxbuu ahaa. Qofkuna waxa ugu wanaagsane uu cuno waa wuxuu muruqiisa iyo gacantiisa kula soo baxay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sax maaha inuu qofku adduunyada u go'o, xisaabteeda iyo daba orodkeeda iyo safarkeeda iyo diin iyo halka la isla marayo iyo khayr iyo danguudba u ilaawo, taasi sax maaha, sida dad badan ay dee inoo dhaga tirtay. Sidoo kale saxna maaha qofku inuu iska dhigo oo dabeetana ama cilmi ama cibaado keliya uu ku ururo, laakiin labada waa in la isku wada. Waa arrintay qisadu inoo faa'iideynayso shaygaa la yidhaahdo wasatiyadu. Waxyaabaha qisada aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a in tujaarta lafdigoodu wacdi ay u baahan yihiin, yaa wacdi bay u baahan yihiin. Bal inta dad saalixiina, Qaaruun waxaa la hadlayaa qolihii wucaadaha, culimadii: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Qiso waa ereyo aad iyo aada u qiimo badan. Marka qofka maalka ku dhex jira ama siyaasaddu waa dadka ugu baahi badan shayga loo yaqaano wacdiga. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka 24kii saacadood waa inaad cajaladaha dhegaysato, xalqadaha cilmiga xaadirto, dadka araggoodu Ilaahay ku xusuusinaya aad ka ag dhowaato, si aad daxalka adduunyada iyo daxalka siyaasadda iyo aada isaga jafi karta. Haddii kale tataraakam calayk, kalaa baraana calaa quluubihim, ilaa qalbiguu daboolmaya. Markaa ku xisaabtan wakhti aad qalbiga yaro cusho oo aada qoyso oo aada bakhaarkii iyo xisaabtii iyo adduunyadii iyo siyaasaddii aad ka soo yaro baydho oo xataa cibaadada kasii dheeraadoo cilmi qaadato iyo wacdi waa inuu jiraa. Waa qisada waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayno. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa inaanay habboonayn dadka waxa Ilaahay u dhiibay inaad adigu sidaa indhaha ugu taagto oo tidhaa: cajaa'ib, warkaa taajirkaa intiisaba aniga igu fiicnayde, yaa sow kaa muuqdee maalqabeenka noqday, aniga busaaradunbaabay haysee. Bal qoladii Qaaruun tamaniye lahaa intiisaas oo kale maana la siiyo, war ninku wanaagsana, markuu Ilaahay dhulka la gooyay dhanka kale u kacee.
Maxay yidhaahdeen? Lowlaa amana allahu calayna lakhasafa bina waykaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Allah, war dirqaanu ku baxsanay, waar markaanu lahayn Ilaahay muu intiisaasoo kalena siiyo, show balaayaanu Ilaahay ka codsanayn, yaa dirqaanu ku baxsanay. Marka ha tamaniin xoolo cid kale haysato, waaba laga yaabaa inuu isagu ku fasahaado, haddii adiga lagu siin lahaana aad ka dari lahayd. Xikmadda Ilaahay baa og. Marka qorshaha iyo qaybta Ilaahay waa inaynu ku qanacnaa. Khalqigana Ilaahay ma simin, qof waliba wuxuu Ilaahay u qadaray buu ku soconaya. Marka waa inaad wuxuu Ilaahay ku siiyo aad ku qanacdo oo aad ku maaranto, oo siduu nebigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam, qof waliba ha eega buurhka ka hooseeya ooyuu eeginka ka sarreeya dhaqaalaha iyo adduunyada. Wadaalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, taasaa ku habboon oo u dhow nicmada Ilaahay inaydaan fudaydsan. Mar walba dabaqadda dhexaad ku jirtaa, dadunbaa kaa hooseeya. Marka adduunyada waxaa la eegaa qofka kaa hooseeya, aakhiradana waxaa la eegaa iyo cibaadada iyo khayrkana qofka kaa horeeya. Cilmiga iyo cibaadada waxaa lagu daydaa oo awrkaaga lagu xidhiidhiyaa qofka kaa horeeya, si aad tartan u geli karto. Ila waxaa la wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Adduunyadana waa musiibe ee ka kaa jeeb weyne, ka kaa lacag badan sidaa ha u eegin, afdhigiba maysid, markaasaad waalanaysa. Sida soomaadana geela waxaa la idhaahdaa hilaac baa u baxay ama wuu hiyi kacay baa la idhahdaa. Marka geedahan yar agtiisaa kuma kalsoonanaya, habeenkiibuu guuro gelayaa. Mar hadduu hiyi kaco waad hiyi kacaysa. Taasina qisada waxyaabaha ayna baraysa weeye. Adduunkiisa halkaasuu marayaa. Marka ayaamaha kooban aynu haysanno, nebigu wuxuu leeyahay waghinaaka qabla faqrik, inta aad xoolaha haysato ka macaash, intaan ama sunaami kaa qaadin ama abaari kaa qaadin ama baddu la degin ama gaalaba kaa xidhanin qasnadda yaa ka gaadhsii buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii hal mar baynu masaajidka wax isu weydiinaa, habeen dambaynu ka dhigan doonaa insha allahu. Markaa $1000 ilaa $10 inta ka dhaxaysa kusoo talagala oo lacagtii fududayda yaa abuubidaarkii aad jeclaydeen. Marka ama ta electroniga soo cabaysta ama ta kale, waxaynu uga jeednaa un masaajku dee waa mu'asisad, wasaaraddan waa laga yaabaa inuu ka hawl badan yihi. Halkaa galabta waanu idiin rushayno, booyad baa lagu dalbadayoo dadka Ilaahay caabudaya yuu boodhku ku kicin baanu nidhi. Waxaasoo lacag bay ku shaqaynayaane, mushahar idinkama rabnee, Ilaahay aqalkiisa aan isla iftiimine insha allahu tacala. Habeen dambe kusoo talagala. Adduunkiina waa arkaysaan halku ku dambeeyey. Jazaakum allahu khayran wataqabal allahu mina waminkum. Waraxmat ullahi wabarakaatu.